Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee hawada naga daawanaya, meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Channelka naga daawanaysaan waa channelka Yurub Beelo Official. Saaxiibo qiimo badan ayaa galabta halkan igula sugan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad muuqaalkan daawato, fadlan like garee muuqaalka, u share garee asxaabtaada si ay muuqaalkan ugu gaadho, gambaleelka furo, channelkana subscribe saar. Soo dhowaada. Haddii aan dhankaas ka soo bilaabo midig, waxaa baashaa fadhida walaashay Fartuun Caato Yurubella oo ah mulkiilaha channelkan aa naga daawanaysaan baa ku xigta Ustaad Cabdiqaadir Cali Cilmi Saanu oo ay Soomaali badan yaqaanaan.
Macalinka weyn.
Anigoo ah Miskiin Xaybro. Soo dhawaada ayaan leenahay. Annaga galab inoo tahay, galab wanaagsan.
Wanaagsanoo wacan. Waxaan aad usoo dhaweynayaa dhankayga walaashay Yurubeelo oon u ahay taageere number one. Asxaabta, marka hore salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Meel walba oo aad dunida ka joogtaan, guud ahaan Soomaali meel walba ay dunida kaga nooshahay, inta ku xiran channelkan waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin sidaad nala socotaan. Aalaab aan raaday waxaan soo dhigno. Inta inaga maqanna waxaan u sheegi lahaa ama aan ku waanin lahaa inay subscribe dhag ku siiyaan, like-ta ay raaciyaan, share-tana ay naga hilmaamin, si aynu ugu joogtayno barnaamijyada halkan aan kaga baahin doono oo ka kooban ama guud ahaan xambaarsan, aan iraahdo sheekooyin, ruwaayado iyo in ka badan oo aad aad uga heli doontaan insha Allah. Waxaan soo dhaweynayaa dhankayga channelkan aad naga daawanaysaan ee walaashay Yurub Beelo Official, dhankayga midig mar kale Yurubay.
Horta marka hore maxaan lahay, qofka channelka mulkiilaha ka ayaa hadli jiro, furi jiray. Laakiin maanta waxaa dadhiga Ustaadkii.
Aad iyo aad. Ustaadkaa qaatay. Ustaadkaa qaatay.
Laba ustaad baan dhihi karaa, siba macalinka weyn musishinka agteeda fadhiya.
Thank you, thank you.
Macalinka weyn.
Maxaa dhahay, gudoomiyaha kooxda Waaberi, saa u taqaanaa, Yuusuf Xeybaro.
Aad iyo aad, agaasimaha.
Marka dadkaas soo jooga anima ma hadli karo, inaa aamuso ku qasbanaa.
Thank you.
Marka aad baan ugu faraxsanahay, maxaa lahay, inaan maanta agtiina aan fadhiyo. Walaashay Fartuun Qalanjo, ana caatum ku dhihi kari, afkeyga makaraayo abaa.
Dadka oo dhan saas u garanaya inay Fartuun Caato tahay. Aad iyo aad.
Maya, Fartuun Isneela sidii hadba u taqaanaan idinka. Maxaa la maasha Allah.
Badhimana waan ka bedeli doonaa.
Aad iyo aad.
Lacal hadday naaxdo.
Hadday naaxi kartaa.
soo magacaasi Qadka ka baxaya, haa.
Waa hadda naaga hadda bal horta Fartuun haddii la qabo, la guursato kale ama ilmo dhasho kale baa naaxay, mogtahay.
Yurub Aad iyo aad. Yurub walaashay, waa jeclaan lahaa anigoo raba inaad furfurkaagii weli ku guda jirto intaadan ka dhex bixin, aan jeclaa su'aal intaadana daawanaysa maanka ay ku hayaan, rabaa inuu ayaga afhayinkooda inaad dhankooda ku weydiiyo, adna aad nooga jawaabto. Channelkani waan ognahay inuu yahay channel aad u shaqeeya, aad u soo howlgalay, in badanna baahiya, shacabkuna aad ay ugu xiran yihiin. Maadaama hadda aad soo laba kaclaysay, aad juhdi badan hadda aad gelinayso, annaga iyo shacabka Soomaaliyeed maxaad u ballan qaadaysaa oo aad noo joogtayn doontaa insha Allah?
Bismillah, shacabka waxaa in laga farxiyo, lagu qosliyo oo waxay jecel yihiin hadba iyaga ay xataa soo dalbadaan, diyaar baa loo leeyahay in loo sameeyo.
Noo sameeyo.
Channelkan waxaan rabnaa riwaayado badan inaan waxyaalo badan gelino, horena aan soo gelino, haddana ka dambana aan rabnaa inaan sii gelino haddii Ilaah yiraahdo. Dee waxaan jeclahay weliba inaan tiim isku xiran noqono, halkaa howlaha ka dhagleyno dee.
Hagaag, su-aasha ugu dambeyso, ustaad, makaa hormara?
Socoto.
Midda ugu dambeysaan rabaa, commentsyada lagu soo qoro markii aad muuqaal baahin soo dhigto baraha bulshada, gaar ahaan midkaad adiga xaqa u leedahay ee ah Yurub Beelo Official, commentsyada midka kugu ku cajabgeliya, makan carada, makan ammaanta, makan yididiilada leh, makan dadaalada ah?
Wallahi horta mid cara haddii lagu soo qoro oo ama lagu soo caayo ama aflagaad lagu soo qoro, horta adaa u bareeradaa dadka raadsan YouTube soo istaagay, mogtahay.
Aad iyo aad.
Cayna diyaar u noqo, amaana diyaar u noqo.
Aad iyo aad.
Labadaba kama inaa ka xumaato horta qasma mar iyadoo la caynaya inaan qoslana waa arkay, anaa aan isku qoslo.
Waa sax. Waa sax.
Yacni qof la caayo waxaan u arkaa qof la amaanayo inuu yahay.
Aad iyo aad.
Haa, marka walaalahay inta xumahana xumaana iska dhaafaan, inta fiicanna ee maxaa la ay ku daydaan oo fiicnaanta ay maxaa la dhahay ka wadaan.
Hagaag. Anigoo shacabka u hadlay intaadana daawanaysa, ma laga yaabaa commentsyada aan soo qorno wax ma ka dhex baxsataan oo meesha annaga danaynayno iyo farta aan ku fiiqno?
Waxyaalo kale lagu soo qoro, lagu dhahayo waxaas noo samee, saas nooga dhig ama hore noogu wad, riwaayadan waa ka helnay, sheekadan waa ka helnay. Marka ada dhiirigelinay kuu tahay haddii shacabka kusoo dhiirigeliyey, mogta.
Hagaag, su-aasha ugu dambeysa anuu raba inaan gadaal u dhigto, laakiin Yusuf Xebar anuu ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa, ma jirtaa mararka qaar faa'iidooyinka ama khasaaraha ama dhibta ama dheefta oo aad kala kulto YouTube-kaada inaad shacabka Soomaaliyeed soo bandhigto, hadday noqoto dhanka lacagta, hadday noqoto dhanka
Haa, diyaar musa loo leeyahay taas in maxaa la sameeyo.
Yusuf, maxaa raacin lahayd?
Cabdiqaadir, aad baa mahadsan tahay. Waa ku faraxsanahay mar kale inaanu la joogno saaxiibada qiimaha badan oo ku xidhan walaasha Yurub Beelo Official.
Mahadsanid walaashay.
Official.
Uga mahad celinaynaa dadaalka wanaagsan iyo runtii.
Sida hagar la'aanta ay channelka walaashay ugu xidhan yihiin. Saaxiibada kale ee gadaal nooga iman doona waxaan ka codsanayaa inay channelka subscribe u saaraan.
Farta iska saaraan halkaa. Iska riix.
U like gareeyaan.
Haa, wax makaa dhibaysa mogta walaalkii aan soo
Runtii Cabdiqaadirow, youtuberadu ama imika bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka dhalinyarada oo hadda YouTube-ka aada ugu soo batay oo weliba dee si wanaagsan ugu shaqeeya, way kala duwan yihiin YouTube.
Aad iyo aad.
Qaarna waa qaar dadka waxay faa'iida ugu jirto, iyaguna wax ka faa'iidi karayaan usoo gudbiya.
Waa sax.
Qaarna waa waxaan dee faa'iida ku jirin oo dhaqankii iyo soomaalinimadii iyo diintii waxaaba ka hormaraya.
Waa sax. Dhanka ah. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka runtii saaxiibada channelka hore ugu xidhnaa iyo kuwa gadaal kaga xidhmi doonaba, waxaan jeclaysanayaa inaan la wadaago channelka walaashii Yurbeelo wuxuu noqon doonaa channel soo gudbiya wax ummadda Soomaaliyeed faa'iido u leh.
Aad iyo aad. Waa mid ka fafreeban Xumaan oo dhan.
Haa, ka reeban xumaan. Xumaan dhan ku jirna anaga.
Wehelna u ah wanaag oo dhan.
Wanaag oo dhan. Runtii filimaanta iyo short filmiyada iyo riwaayadaha ay dhallinyaradeena Soomaaliyeed matalaan ay soo geliyaan, kuwooda intooda badani waxay ka turjumaan nolosha iyo wacyiga xilligaa jira.
Aad iyo aad. Jira markaas. Ama
Marka waxaa laga yaabaa 100 qof markay channelkaaga daawato, muuqaalkaad soo gelisaa waa inuu saameyn ku yeelan karo 50 qof oo ka mid ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad Aad iyo aad, waa habka ugu qurxoon.
Dadka ku daawanaya. 50-ka qof ee kalena waa inay entertainment ka dhigan karaan waxaad soo gelisay.
Waa sax.
Ku madadaalan karaan haddii waqtiga nasashada ee shaqada ku jiraan ay markay kasoo laabtaan waxay ku madadaashaan oo ku nastaan uu ahaado. 50-ka kalena wax laga yaaba inay saamayso. Marka haddaad ku dadaasho waxaad soo gelinayso inay faa'iido u yeeshaan dadkaas adigu aad wax la wadaagayso ee ah Soomaalida oo dhaqankaaga iyo luqadaada garanaya.
Waa gartee.
Marka channelka walaashay saasuu noqon doonaa. Walaashay Fartuun.
Fartuun, haye.
Ayaan u Raalle oo Fartuun soo dhow.
Fartuun, kusoo dhawow.
Waa ku dhowahay channelkan walaashay
Yurub.
Yurubeel Official. Waxaan leeyahay channelkan subscribe hala saaro, hala share.
Adiga ma saarta laakiin, Fartuun?
Ani weli ma saari, laakiin hadda
Hadda saaraya soo ma hagaag.
Isbarashada ugu horeysa waaye.
Qarxiska halaha leego.
Madaxda ila fadhido fanaaniinta.
Shacabka markii loo hortaagan yahay waa dhabka hadal, waxba ma dhaamo. Runtaa loo sheegaa.
Meel libax soo gala joogaysaa
Dadka qaar waxaa waaye horta ma aragtaa in barankiyo laysu ogyahay dadka qaar inay sameeyaan, maaragtay, inta caqliga u saaxiibka ah durba horey ka kartaa.
Horey ka karnaa.
Marka barnaamij sidan oo kale marka la duubayna adigoo xaqiiqada muujinayo, haddana markay oo qaladaad saan oo kale u dhacaan waa lagu dul dhuftaa, waayo qaraaxay noqonaysaa, waayo waxay noqonaysaa faar dhab ah oo degdeg ah oo lasqabtay noqonaysaa. Halkaa kasii wado Yurubel Official.
Yurubeel Official horta asxaabta ku xiran waxaan leeyahay dhammaan assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Anaa idin salaama, anaa idinka qaadaya.
Hagaag.
Marka maanta waxaa la fadhiyaa Walaashay, dad mas-uuliyiin ah, fanaaniin ah, musishine ah.
Walaashay.
Aada ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqdo channelkan. Waxaan leeyahay walaalahay ku xiran channelkan kor u qaada, subscribe hala saaro, hala share gareeyo. Anigana wax walba anaga soo codsatiin diyaaran ilanahay.
Aad iyo aad.
Okay, marka intaa baa Fartun.
Haade.
Hagaag, ayadana horteena waxay ka ballan qaaday Waa isaga imaan doonaa.
Wixii kale oo isku imaan doonaaye.
Hagaag, ugu dambeyn
Waxyaalo badan oo yani dadka anfaca inaan sameyno waa qasab.
Wax badan
Hagaag.
Runtii channelkan walaashaya hadda naga daawanaysaa, waxaanu u bilaabi doonaa muuqaalo idin xiise geliya, idin dhiirigeliya. Qaarkood muuqaalada waa inay isugu jiraan wax idin xiise geliya, idin dhiirigeliya, idinka idin haga, wax badan idiin tilmaama. Channelku tusaale iyo talaba wuxuu u noqon doonaa daayarta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, hadduu weyn yahay iyo hadduu yar yahay. Runtii saaxiibada channelka ku xidhan iyo saaxiibada kale muuqaalkan daawan doona, waxaan usoo saari doonaa walaashii linkiga ayaan idiin soo dhigi doonaa YouTube-kayga, halkaasaad ka arki doontiin insha Allah biidnillahi alkariim.
Thank you.
Saaxiibada aniga igu xidhan team Yuusuf Xaybaro uga mahad celinayaa sida wanaagsan ay channelkayga u joogaan. Channelka walaashana kaalaya, waa halkii geesiyaha soo wada guurina, qaybina aniga ila joogto, qaybina Yurub soo aado.
Soo guure.
Geesaan kurniyo saaxiibada geesi channelkayga hala yimaadaan dhahay oo muuqaal wada duubayna. Ka daawiir saaxiib, xagee dadka iga soo rarmaysa? Waxaan dhahay, warniyo fiiri, kuwaagun baa aniga subscribe ii saarayaan dhahay, laakiin meeshooday kuugu jiraan, sideeday kuula joogaan.
Meesha kuugu jiraan.
Marka tiin Xaybro aad baa umahadsantihiin.
Waa xaraam laakiin
Tiim nala farax oo runtii tiimamkaan aadka isugu xidhannahay, Khayr Axmed aniga xaajiyadeeda tiimka ku xidhan, waxaan leenahay walaashii Yurbeelal soo booqda. Sidoo kale walaashii Fartuun Caato channel bay leedahay, iyadana channelkeeda soo booqda. Ustaadka walaalkay isaga laftirkiisa channel buu leeyahay.
Thank you. Waa sax.
Channelkiisa
Aan isagana hadda dib u habayn ku wadno haddii Allah wada idmo.
Saaxiibada waxaan leenahay guuleysta.
Waa un dee guri la ranjeynayo, La qurxinayo, mogtahay, kor loo kiciyo qasab.
Aad iyo aad.
Waa jeclaan lahaa hadalka gabagabada inaan qaato, walow aan jecelahay gabagabada inaan adigu siiyo. Waxaan jeclahay halkan inaan ugu mahadceliyo inta haddana daawanaysa, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan inta ku xiran aan iraahday ama sidaan oo kale walaalaha isgarabsiiya ama had iyo jeer waqti isu hura shaqadan isla qabta. Si gaara waxaan ugu mahadcelinaa kaamiramaanka aan editingka, maskaxdayada iyo nuurka aan ku duuleyno had iyo jeer heeganka u ah, walaalkay, abtigay, saaxiibkay, Masar Yaxye.
Yaxye Dheere.
Share-ta, subscribe-ta, like-ta iyo macsalaamiintaba.
Xataa madaxa ku qabtano.
Maxaan rabnaa saas taa waa jirtaane.
Aad iyo aad.
Intaa iyo waxaan jeclaan lahayn intaan dib muuqaalkan muuqaal ka wanaagsan, ka duwan, ka qiimo badan intaan dib ugu kulmi doono, bahda isku duban waxaan idinkaga tegaynaa waa Yurubelo Official iyo nabaadi.